Gashay. Arrintu arrin sahlan ma aha. Anigu dee meelaha bannaankaa baan iska wareegayay oo arrimahan oo kale ma samayn jirin, laakiin arrintu hadda
Tan xagee ku ogeyd iyada? Tan xagee ku ogeyd? This lady.
Ya.
This lady xagee ku ogeyd?
Gabadha gabadh walaashay weeyaan. Horta wax walba calafaa ka weyn, jacayl calafaa ka weyn, ma maqashay?
Waa gartay.
Jacayl calafaa ka weyn. Anigu hawlahaygaa iska batay. Dee gabadh walba oo Soomaaliyeedna waxa weeye sharafi agteeda ka leedahay.
Waa gartay.
Gabadha markaa dee waan waxa weeyaan anigu hawlahayga kala batay, waad ogtahay, xaggan aan caroos ku galay, hawl kale, aroosyo kale iyo hawlo kala soo socda.
War
Hawlaha
war gabadha ma kala tagteen? Hawsha ma dhamaatay miya?
Ah, hawsha way dhamaatay, hawsha gabadha walaashay weeyaan, respect.
War adaa jaaniskii noo soo celiyey. War hal iyo hal weeye. War hal iyo hal weeye. War bis laandheeraa tahay, soo dhawow, ku soco. Barnaamijka hore u gal. War waa hal iyo hal. War waxan waa laandheer, laandheera dhalay. Maanta meydka dumarku waa naga siteene. Ku soco, ku soco. Barnaamijka wax ka dhaa daba. Arrinkan kaaga baxay.
Dee anigu markii aan guursaday, waad og tahay, dee anigu arrimo doorasho iyo howlo ayaan xaggan ku jiraa, howlo badan ayaan xaggan ka ololeynayay. Saa darteed dee Yurubna waad og tahay oo anaaba dee kasoo xagga kasoo laabtay oo cumaamadahay kasoo urursaday. Marka arrintan waxaan ka odhan karaa, ani horta gabadh waa gabadh walaashay, waana dee falanqadana si fiican baan u falanqayn karaayo. Dee xumaan maanta inaan sheeg sheegay ima aha oo igama geydo iyo gabadh Soomaaliyeed igama geydo. Fartuna ma qaldano. Farta Xaaji dee waa gabadh single ah, waa gabadh maanta qofkii gayaankeeda ah ee isfahmaan la sheekaysan karta. Qaladku waxa weeyaan ninka Cadnaan ah weeyaan, because dee qofku hadduu reer leeyahay, laba mid weeye: qofku inuu u sheego kolka hore. Anigu tusaale ahaan shukaansi TikTok waan ku dhex samaynayay. Laakiin waxaan wax badheera bay ahayd iyadu oo la is og yahay oo takalanta kale og tahay, oonan ka qarinaynin, oon live ugu sheegayay, oon private ugu sheegayay. Laakiin mar haddii ay noqoto inaan isagu imika reerle uu TikTok intuu soo fadhiisto uu gabadhii qariyo, gabadhiina shaqo ku maqan tahay, arrimahan arrimo anigu aan u bogaya maaha. Dumarkan ayaan sidaa loo sii
Haddaan ku weydiiyo, taa haddaan ku weydiiyo, adigoo og Trump inuu soo noqday oo weliba leeyahay deportation baan ku sameynaya dadka illegal alienka ah, waynu ognahay xaalad dalkay marayso, oo aan sharci haysan, oo gabar xaasaad leedahay sharci ku qaadanayso, oo ay soo shaqayso oo ay suuqa tagto, xaq ma u leedahay inaad TikTok gabar kale kala hadasho?
Maya, laakiin waxaa keenaya maad garanaysaa, anu hadda Cadnaan ilama aha cajiska iyo guriga dhexdiisa moogta. Horta inamadii dee jikadii iyo gurigiin baa lagaga tegayaa moogta. Kala dee Maraykan galaan imika 2da sano u dambeeyey, inamadii derbiga boodka ahaa shaqo ma tegi karaan oo ma haystaan maanta sharciyo ay ku shaqeeyaan.
Waan gartay.
Saa darteed waxay joogaan guriga. Qofka hadduu maanta dhan guriga dhex joogana
Sax, khadka miyaa kaa cunaya? Sida.
Ani waxay ila tahay de kolley wixii ka soo baxa waynu arki doonaa. Waa nin raga, Ilaahay afar buu u baneeyey. Laakiin sida ay arrinta u dhacday ee gabadha ugu soo gashay isagoo live ku jira iyo dagaalka yara dhacay iyo live kala xidhay iyo arrimahaas.
Dadka qaar waxay leeyihin Bisle markuu arkay clipka hiidkaa gaaray, sheeko wuxuu soo riixay fuusta ah, naag baan qabaa, oo isaga laftiisa inuu hiid gaaray baa laga yaabay soo qoraya dadka. Maxaa ka leedahay arrimaha?
Yani inaan qabo cidna kalama maragsanaya taa Ilaahay ummaddu way og tahay, Farta Xaajina way og tahay. Taas si looga qarinaya maahan cidnaba. Aniga cidkii wax naga dhexeeyeyna dadkan maaha commentiga qoraye, waa Farta Xaaji wax naga dhexeeyeen iyo Salma Jaamac. Labadoodu way ogyihiin. Ani nolosheeda wixii kusoo biira taaka taaka iyo ula socon saacad saacad, ma garata? Dad aan kala maqannahay maaha oo hadda reydna waa iswacaynayba 10 daqiiqo hore hadda Farta iswacaynay. Marka annaga dad kala maqan oo meel ku kala dheer ma nihin. Dad waqti isla soo maray, isla wanaagsan, respect isku haya, noloshooda qof walba qofka kale horsocodkiisa jecel ayaan anagu nahay.
Marka wixii aad qaadqaadayseen iyo wixii iyo marka ma anaga aad nagu ciyaarayseen?
Oo dad awlaad laa kala tagee, ma qaaditaan unba soo inta dadku intay awlaad isku dhalaan ma kala tagaan.
Waqti kama soo wareegin, isla markiiba soo kala tagtaan, isla markiiba soo adigii meesha tegay wixii bas jeexjeexay.
Anigu dee inaan wax aan ka tagaba ma rabine. Waxa weeyaan dee gabdhihii baa isku dulqaadan kari waaya. Gabdhuhu kala dad gabadh guursata, gabadha kale ku dulqaadan mayso, mogta. Marka gabadhan hadda cusub ayaa loo dulqaadan kari waayo, waxoogaa u yar dulqaadan kari weyday. Marka anna waan ku ixtiraamay oo maan kuma sii adkayn oo dee dhib kale maan. Qofka waa inaad rayigiisa ku ixtiraamta, mogta.
Sax, ma ilaa dheer la dheer dhalaa tahay. Soo dhow, wasmaasluubay maadaama aad tahay.